50 qof ayaa hal mar hal gooba ku dhimatay, laba qofna cagahooda ayay ku baxsadeen. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo aad u xanuun badan, islamarkaasina argagax leh oo aad loo hadal hayo. Dhacdadan waxa ay noqotay dhacdo aad markaasi loola yaabay kadib markii 50 qof ay hal mara hal gooba ku dhinteen. Sidoo kalena laba qof ayaa meeshaasi cagahooda uga baxsaday markii ay marayaan 50 kilomitir. Markii ay socdeen ayay badbaadeen. In ay badbaadaan waxa ay qaadatay in ay socdaan ku dhowaad masaafo dhan markaasi 50 kilomitir. Dhacdadan halka ay ka dhacday ayaan daawada kugula wadaagayaa muuqaalkan. Kahor waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiiso, islamarkaasina aad share garayso saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto, aadna fogeyso, sidoo kalena dadkan aad ugu ducayso qaybta hoose faallada. Ugu yaraan markaasi 50 qof ayaa ku geeriyootay saxaraha markaasi dalka Niger kadib markii uu ka halaabay gaarigii ay la socdeen tahriibayaashan oo doonayay in ay gaaraan mid ka mid ah dalalka laga tahriibo, si markaasi ay dooma halkaasi uga raacaan, islamarkaasina ay gaaraan qaaradda Yurub oo hamigoodu ahaay. Dadkan waxay ahaayeen in ka badan 50 qof. Waxa ay markaasi marayeen saxaraha dalka Niger. Waxa ay markaasi doonayeen in ay dooma ka raacaan markaasi dalalka laga tahriibo, islamarkaasina markii Yurub loo socdo doomaha laga raaco. Balse intii aysan gaarin halkii ay u socdeen, halkii ay doomaha ka raaci lahaayeen, intii aysan gaarin ayaa waxay la kulmeen dhacdo aad u xanuun badan. 50 qof ayaana halkaasi ku dhimatay, sidoo kale laba qof oo keliya ayaana ka badbaaday dhacdadan xanuunka badan. 50kan qof markaasi hamigoodu waxuu ahay oo ay intaasi usii safrayeen in ay gaaraan markaasi qaaradda Yurub, islamarkaasina halkaasi ay ka helaan nolol markaasi ka duwan nolosha ay dalalkooda ku haysteen. Balse intaysan gaarin halkii ay doomaha iyo ka raaci lahaayeen ayaa waxa ay la kulmeen markaasi geeridan. Mas-uuliyiin markaasi kala duwan oo markaasi u dhashay dalka Niger ayaa markaasi sheegay in ay dadkan ka badbaadeen laba qof oo keliya, cagahoodana ay maaleen, iyagoona markaasi lug ku tegay meel markaasi 50 kilomitir u jirta si ay u helaan biyo ay cabaan, sida markaasi lagu sheegay warka ka soo baxay dalkaasi. Labadan qof ee badbaaday waxa ay ku badbaadeen markaasi qadartoodii horto ma aysan gelin oo waqtigoodii ayaa wax ka dhimaanaayeen, balse waxa ay ku badbaadeen oo markaasi cagahooda ayay maaleen, 50 kilomitir ayayna lugeynayeen, islamarkaasina waxa ay tageen dalkaas si ay u helaan biyo ay cabaan. Dadkan waxay u le-anayeen biyo iyo markaasi haraad oo sidoo kale ay baahi u wehlido. Markii gaarigii ay la socdeen uu hallaabay, biyo aan la arag, biyo la'aan ayay dadkaas u le-anayeen. Balse labadan qof waxa ay maaleen cagtooda, 50 kilomitir ayayna lugeynayeen ayagoon biyo haysan, islamarkaasina sidaasi ayay ku badbaadeen. Markii xogtan dadkii ay gaareen islamarkaasina ay gudbiyeen in dad badani halkaasi ay biyo la'aan u dhimanayeen, gurmad ayaa loo fidiyey oo gurmad deg deg ah ayaa halkii gaaray. Balse dadkii intooda badan waxaa loo tagay iyagoo dhintay, maadaama saacado ay haraadsanaayeen, iyaga oona taasi ay u wahliday cunto la'aan baahsan. Dadkii markii gurmadka loo firinayay oo halkaasi la tegay, waxaa loo tagay dadkii oo wada geeriyooday, islamarkaasina intooda badan ay geeriyoodeen biyo la'aan lagu daray cunto la'aan markaasi ay u geeriyoodeen. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo aad u xanuun badan, islamarkaasina aad looga hadal hayo markaasi dalalka Africa. Niger waa dal ku yaala markaasi galbeedka qaaradda Africa, waxa uuna sohdin la wadaagaa markaasi dalal badan sida Libiya iyo Algeria oo muddooyinkii dambe ay ka tahriibayeen dhalinyaro badan, kuwaas oo qaarkood dhintay halka.
Qaar kalena markaasi ay galeen qaaradda Yurub. Labadan dal ee Nigeria, markaasi aan idhaahday Algeria iyo markaasi Libya, ayaa waxay noqdeen dalalka keliya ee tahriibka haatan dhalinyaradu ay u sii maraan markii ay doonayaan inay galaan qaaradda Yurub, islamarkaasina halkaasi ayaa waxay inta badan kula kulmaan magafayaal iyo markaasi in la celiyo, in la xiro iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo noocaasa ayay intooda badan la kulmaan dhalinyarada markaasi ka tahriibta halkaasi. Dhacdadan waxa ay noqotay dhacdo aad loo hadal hayo, islamarkaasina si weyn ayaa markaasi lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoona si weyn loo hadal hayo in hal gooba ay 50 qof hal mar ku geeriyootay. Waxay noqotay markaasi arrin aad u xanuun badan, sidoo kalena dadkan ay u le'deen biyo la'aan, biyo ay cabaanna ay waayeen, gaarigii ay ku tegi lahaayeen markaasi dalalka Libiya iyo Algeriyana ay markaasi uu ka hallaabay, isla markaasina ay halkaasi biyo la'aan ugu dhinteen. Meesha ay ku dhinteen dadkani waa goob saxaro ah oo aan wax maraa la arag, isla markaasina aan hal qof uusan marayn. 50 qof markaasi ayaa halkaasi ku geeriyootay, labada qofna waxay ku fakadeen faraci dileen. Markaasi Qaramada Midoobay ayaa ka digtay halista markaasi ku horgudban tahriibayaalka markaasi dadka Afrikaanka ah oo maalin walba laga diiwaan geliya dhacdooyin isugu jira dhimasho, dad la xiray, kuwa markaasi gacanta u galay kooxaha magafayaasha ah markaasi, iyo sidoo kale kuwo kale oo dalkooda dib lagu soo celiyey. Dadkan Afrikaanka ah markii ay tahriibaan waxay la kulmaan dhacdooyin markaasi aad u xanuun badan. Kuwa ayaa la dilaa, kuwa ayaa markaasi magafayaal gacanta u gala, kuwo kalena dalkoodii ama dalalkii ay ka tahriibeen ayaa dib lagu soo celiyaa, kuwa ayaa markaasi qaaradda Yurub oo ay doonayaan gala. Waxayna noqotay markaasi dadkan Afrikaanka ah dadka ugu badan ee markaasi tahriiba, isla markaasina u tahriiba qaaradda Yurub, halkaasina inta badan dhalinyaradu ay ku geeriyoodaan. Waxaa qaaradahan markaasi dalalkan Libiya iyo Algeria ayaantii markaasi muddooyinkii u dambeeyey waxa marayay oo ka tahriibayay waxaa u badnaa dhalinyaro Soomaaliyeed, isla markaasina halkaasi muddooyinkii dambe si weyn uga tahriibayay si ay markaasi u helaan nolol ka bedelan midda ay dalkooda ku haystaan. Isla markaasina tahriibayaal dhalinyaro badan ayaa in muddo ah waxay ku xirnaayeen markaasi magafayaal ay ugu xirnaayeen Libiya, sidoo kale halkaasi muddo ay ku xaraysnaayeen. Waxaana taasi ay keentay in dhalinyaradan loo dacwoodo, lasoo badbaadiyo, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay farageliso, halkaasina dhalinyaro badan laga soo badbaadiyey, dalkoodana dib looga soo celiyey. Kuwa ayaa jiisoobay, kuwa ayaa iyagoo dhaawacyo markaasi culus qaba laga soo celiyey dalka Libiya, lacago aad u fara badanna ay markaasi ku baxeen. Haatan dhacdooyinkan markaasi dhacaya waxay noqdeen dhacdooyin markaasi si weyn loo hadalhayo. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha markaasi xuquuqul insaanka u dooda ayaa ka digaya in markaasi tahriibayaashu ay xilligan xasaasiga ah ay tahriibaan, islamarkaasina iyadoo dagaalkii Bariga Dhexe socdo haddana aysan markaasi isku socodku inta badan xanimo yahay in markaasi la tahriibo, iyadoona inta badan tahriibayaashan ay la kulmaan dhacdooyin markaasi aad u xanuun badan, inta badanna ay ugu badan tahay in ay magafayaal gacanta u galaan oo ay la kulmaan dil iyo garaac, islamarkaasina qaar nolosha la dhaafiyo, kuwana markaasi lasoo xirxiro, kuwana dalkoodii dib lagu soo celiyo. Kuwa ayaa in muddo ah cimrigoodii markaasi ku qaatay xabsi, islamarkaasina lacagtii markii la bixi diiday ayay halkaasi jirdil ay har iyo habeen markaasi kala kulmaan halkaasi. Dhacdooyinkan waxay noqdeen dhacdooyin aad loo hadal hayo, islamarkaasina Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dadka Afrikaanka ah ay sidaasi u dhaqmaan, islamarkaasina ay tahriibaan. Haddaba daawade, haddii aad markaasi halkan nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalkan share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee markaasi kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshadana in aad la wadaagto, aad usii share garayso, islamarkaasina aad muuqaalkan daawade geyso meel fog, qaybta hoose faaladana markaasi aad ugu ducayso dadkan markaasi halkaasi ku geeriyooday, islamarkaasina saxarahan ay markaasi ku geeriyoodeen 50-ka qof markaasi oo ay noqotay dhacdadaani dhacdo aad u xanuun badan, si weynna loo hadalhayo. Daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada.
In ka badan 50 qof ayaa ku geeriyootay, laba qofna cagahooda ayay maaleen. Waxaan rabaa, daawade, in aan kula wadaago dhacdadan xanuunka badan halka ay ka dhacday, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, intaanu kula wadaagin xogtaan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto page-keena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku geeriyootay saxaraha dalka Niger kadib markii uu hallaabay gaarigii ay la socdeen tahriibayaashan doonayay inay gaaraan mid ka mid ah dalalka laga tahriibo, si markaasi doon ay uga raacaan una gaaraan qaaradda Yurub oo markaasi hamigoodu ahaay. Mas-uuliyiin kala duwan oo u dhashay dalka Niger ayaa ku waramay in laba qof oo ka badbaaday dhacdadan ay cagahooda maaleen, iyaga oo lug ku tegay meel markaasi qiyaastii u jirta 50 kilomitir oo ay haleeleen markaasi biyo ay cabaan, sida markaasi laga soo xigtay saraakiisha dalkaasi. Markii ay dadka xogtooda soo gudbiyeen kadib, waxaa la sameeyey gurmad, waxaana la gaaray goobtii ay dhacdadani ka dhacday, balse waxaa loo tegay dadkii oo markaasi inta badan ay geeriyoodeen, islamarkaasina ay u dhinteen haraad, taas oo ay u wehlisay cunto la'aan baahsan. Niger waa dal ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, waxa uuna sohdin la wadaagaa markaasi dalal badan sida Libiya, Algeria, oo muddooyinkii dambe ay ka tahriibayeen dhalinyaro badan, kuwaasoo qaarkood ku dhintay halka qaar kalena ay gaareen qaaradda Yurub. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay halista ku horgudboon tahriibayaasha markaasi dadka Afrikaanka ah oo maalin walba laga diiwaan geliyo dhacdooyin isugu jira dhimasho iyo dad la xiray, kuwo gacanta u galay kooxaha magafayaasha loo yaqaano iyo kuwo kale oo dalkooda markaasi dib lagu soo celiyey. Dhalinyarada ka tahriibta markaasi dalalkaasi tahriibka ku mara waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi raadiya in ay helaan nolosha ay dalkooda ku haystaan nolol ka bedelan, islamarkaasina inta badan waxay halkaasi kala kulmayaan dhacdooyin isugu jira xarig, soo celin iyo sidoo kale dhimasho.
Barkulan Shop waa website casri ah oo loogu talagalay dadka doonaya dhulalka iibka ah, guryo iib ah iyo guryo kira ah. Hal meel ayaad ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad u baahan tahay, waxaadna si fudud uga raadin kartaa xaafadaha aad rabto sida Waaberi, Hodan, Dayax iyo xaafado kalo badan. Adigoo isticmaalaya taleefankaaga ayaad ka dooran kartaa guri qoys, apartment casri ah, dhul maalgashi ah ama guri kira ah oo diyaar ku ah. Website-ku wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud u aragto sawirada xogta guriga iyo goobta uu ku yaalo. Haddii aad tahay qof doonaya inuu helo hoy cusub ama qof doonaya maalgashi wanaagsan, Barkulan Shop waa meesha saxda ah aad ka bilaabi karto. Adeegyada Barkulan Shop waxaa si gaar ah looga heli karaa magaalada Dhuusamareeb oo keliya. Maanta ha ku daalin wareeg iyo raadis badan, kaliya nala soo xiriir adigoo soo wacaya telefoon nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ganacsade, ma doonaysaa inaad ganacsigaada hormariso? Ma rabtaa in uu hormaro magacaada, islamarkaasina uu maalintii laba iyo saddex jeer in ka badan ka soo muuqdo baraha bulshada? Waxaan ku haynaa halkii aad ganacsigaada ku hormari lahayd. MSTV waxay u taagan tahay horumarinta ganacsigaada. Lambarada shaashada ku qoran nagala soo xiriir wixii faahfaahin ah. Ogeysiis: bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in xarunta Badbaada Health Center oo ku taala xaafadda Horseed, gaar ahaan agagaarka masjidka Buurta, oo yimid dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qurxinta ilkaha. Adeegyada uu bixinayo dhakhtarku waxaa ka mid ah daaweynta suuska ilkaha, xiridda ilkaha, bixinta ilkaha, gelinta ilkaha, dhaqidda iyo nadiifinta ilkaha, dilidda neerfaha ilkaha, buuxinta ilkaha, samaynta dabarka ilkaha, qurxinta iyo hagaajinta ilkaha, daryeel guud iyo talooyin ku saabsan caafimaadka ilkaha. Fursad qaali ah: dhakhtarku waxa uu sameynayaa qiimo dhimis gaaraysa 40% si bulshada loogu fududeeyo helitaanka caafimaad tayo leh. Ha moogaan fursaddan. Caafimaadka ilkahaadu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah caafimaadka guud ee jirkaaga. Mar kale, goobtu waa xaafadda Horseed, agaarka masjidka Buurta, xarunta Badbaado. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telephone number 0616498871 ama 0619429949.